إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa oo dersigeennii 393 oo nooga bilaabanaya aayadda 283 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin safar korkiis kuwa ku sugan, walam tajiduu aadnaana helin kaatiban mid wax qora, fa rihaanun rahanyaal, rahanyaalkaasoo maqbuudatun la qibloodo ayaad ku kalsoonaanaydaan. Fa in amina hadduu aamino bacdukum gabalkiin bacdan gabalka kale, falyu'addi ha guto alladii qofka utumina la aaminay, waliyad ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, walyattaqi illaaha allaha ka baqo, rabbahu rabbigiisa ka baqo, walaa taktumuuha qarinina ashahaadata markhaatiga, waman yaktumhaa qofkii qariya fa innahu qofkaas aafimun waa miduu dembaabay qalbuhu qalbigiisa, wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan caliimun waa mid u ogaal badan. Aayaddan aayaddii ka horreyday axkaamtay ka hadlayday qayb ka mida ayay ka hadlaydaa. Waxaan soo ogaanay aayaddii hore ku soo ogaanay haddii wax la kala daynsado muddo iyo madalna loo yeelo in la qoro daynka. Marka mararka gabalaysan suurtogelayn in wax la qoro, oo maalan haddii musaafiriin la yahay, markaasoo kale waxay u badan tahay qof wax qoraa inuusan la socon, ama warqaddii wax lagu qori lahaa aan la helin, ama qalinkii wax lagu qori lahaa aan la helin, ama qabdigii iyo anqaastii wax lagu qori lahaa aan la helin. Markaa haddii safar la yahay ee wax lagu kalsoonaado qoraala la waayo, waxaa Ilaahay jideeyey rahan in la kala qaato. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa in kuntum haddaad ahaataan calaa safarin safar korkiisa kuwa ku sugan, safar korkiis kuwa ku sugan oo aad wax kala daymataan weeye. Haddaad safar ku sugan tihiin, watadaayantum ilaa ajalin musama, oo aad markaas wax kala daymataan, walam tajiduu aadnaana helin kaatiban qof wax qora. Waxa la waayey waxa weeyaan qof wax qora. Weel Cabdullahi bni Cabbaas waxaa la mid ah haddii warqadiiba la waayo wax lagu qori lahaa, qofkii wax qori lahaa waa joogaa, laakiin warqadiiba lama hayo, waa la mid. Waxaa la mid ah qabkii iyo waxa weeyaan qalinkii wax lagu qori lahaa haddii la waayo, waa isku mid. Haddaad safar tihiin oo qoraalkii suurto geli waayo weeye. Marka fa rihaanun rahanyaal, rahanyaalkaasoo maqbuudatun la qibloodo ayaa tastawhiquuna ku kalsoonaanaydaan. Rahanyaal ayaa hiqadii awal qoraalkan waxaa loo qoraayay in tawhiiq uu noqdo lagu kalsoonaado hadhow lagu kala baxo. Markaas rahan ayaad ku kalsoonaanaydaan. Rahantani macnaheedu waxay tahay qofka daynka qaatay qofkii uu daynta ka qaatay wuxuu u dhiibayaa wax la gadi karo hadhow haddii loo baahdo, wax gadmi kara ayuu u dhiibayaa. Markuu u dhiibo qofkii dayntu ka maqneed ahayna rahantaas. Faa'iidadeedu waxay tahay markii la gaaro muddadii lagu ballamay inuu daynka keeno, hadduu daynkii u keeno asna rahantii ku wareejinay. Hadduu daynkii keeni waayana qaadigu la aadaa, maahan suuqa inuu la aadayo, qaadigu u tega qofkan dayntu ka maqantoo rahanta haya. Wuxuu leeyahay waxa weye qofkaasaa dayn iga qaatay, rahantaanna waa ii dhiibay, muddadiina waa la gaaray, ha layga siiyo daynkayga.
Ama ha waxa weeyaan rahantan ha la gado. Qaadigu marka kaasuu u yeerayaa, markaasuu leeyahay daynkii keen, muddadii waa dhammaatay. Hadduu keeno waa sidii la rabay, daynkaana qofkii lahaa la siina, isna rahantiisa loo celinaya. Hadduu keeni waayo, rahantan waxaa gadaya qaadiga, maahan qofka hayay inuu gadayo. Qofka hayay waa muttaham hadduu asagu gado, siduu doonu u gaday, qiimuhu joogay, qiimaan ahayn ka baxshay, war badanaa imaan kara. Warkaasoo dhan siduusan u imaan, qaadigaa gadaya. Markuu gado waxa weeyaan wuxuu ka jarayaa hantidii uu qofkaanu lahay oo laga dayntay. In hadday wax u soo haraan, qofkii rahanta lahay uu siinaya. Saasaa loogu talagala. Marka rahantaasaad ku kalsoonaanaydaa. Rahanta markaa waxay laasimtaa marka la qibloodo, sida aayaddu caddaynayso. Oo waxa weeyaan qof hadduu qof wax ka daynto, oo markuu ka daynto daynka ayuu yidhaahdo hadda ii keen wax aan ku kalsoonaadoo rahanahon hayo. Rahantii hadduu waayahay waa kuu keenaa yidhaahdo, oo uusan u keenin, hadhow qaadigu kuma qasbi karo, ma dhihi karo wariyaa keen rahantii, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Laakiin hadduu rahantii keeno oo qofkii daynta uu ka qabay u dhiibo, gacanta ku dhiguu qibloodo, hadhow ma dhihi karo isagoon daynkii bixin waa halaysiiyo alaabtan u baahanahay waa ku danaysanahay, ma dhihi karo. Hal shilin daynta intuu ka dhiman yahay rahantan waa laga hayna, xaq uma leh in layska siiyo ixsaan hadduu sameeyo qofkan dayntu ka maqan tahay, isagu waa yeeli karaa, laakiin isagu xaq uma leh. Xataa daynta hadduu 90% bixiyo oo 10% ku dhiman tahay, waxa weeyaan ma dhihi karo war dayntii badanaaba waa baxshay halaysiiyo rahanteeda. Waxaa la leeyahay hal shilin intuu ka dhiman yahay rahanta waa lagaa hayna, saasaa xaq lagugu leeyahy, xaq uma lihid in laguu celiyo haddaan qofkaan xaqiisa ka tanaasulay. Marka rahantu waxay laasimtaa marka la qibloodo oo qofkii dayntu ka maqneed gacanta ku dhigo, intii ka horayda laasimi me. Daynuu qaatay rahanan keeni doonaa huu yidhi, ma uusan keenin, laguma qasbi karo keen, maxaa yeele maba laasimtada ilaa gacanta lagu dhigo. Fa rihaanu maqbuuda macnaheedu waa saas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in aamina hadduu aamino bacdukum gabalkiin bacdan gabalka kale, falyu'addi ha guto alladii qofkii utumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiis ha guto. Macnaheedu waa maxay? Fa in aamina hadduu aamino bacdukum gabalkiin oo ah dadkii dayntu ka maqneed, bacdan gabalka kale oo ah dadkii daynta qabay. Haddii qofkii dayntu ka maqneed uu aamino qofkii daynta ka qabay oo yidhaahdo markhaatina hadda waxba laguu samayn ma, waxba la qori ma, waxa weeye sidaasoo kaleeto rahana kaa qaadan mayee, waa ku aamine orod xaqayga ii keen. Ilaah wuxuu idhi falyu'addi ha guto alladii qofka utumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, walyattaqi illaaha allaha ka boqo, rabbahu rabbigiisa ka boqo. Ammaanada aayaddan waxay caddayday markii safar la yahay lana waayo qof wax qora in rahan la kala qaato. Marka aayaddu waxay daliil cad u tahay marka safarka la yahay oo la waayo qof wax qoraa in rahan la kala qaadan karo. Markii marka la negin yahay ee aan safar la ahayn ee la heli karo markhaati ee qoraal la samayn karo, markaas rahantu sharci mata. Haa, waa sharci. Taasna waxaa caddaynaya xadiidka saxiixaynka min xadiidi Anas ibni Maalik. Xadiidka Anas ibni Maalik saxiixaynka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la oofsaday isagoo diriciisii diraxbireedkiisii uu rahan u yaallo nin yahuudiya agtiisa calaa 30 wasqan min shaciir, 30 wasqi oo heed ah ayuuna u dhigay quutan liahlihi. Nabiguna sala allahu calay wasalam 30kaas wasqi wuxuu u soo qaatay bil reerkiisa, dhaqaale heerkaasuu ka ahaa Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Markuu dhimanaayey 30 wasqi oo heed ah oo biilahaan uu ugu qaatay reerkiisa iyo ehelkiisa oo dayn ah nin yahuudu ku lahaa, nin yahuuda ku lahaa. Yahuudkii markuu raashinkii nabigu ka dayntay uu yidhi ii keen rahan, markaasuu nabigu u keenay diracbireedkiisii. Diracbireedkii yahuudku haystay, diracbireedkii ayuu haystay.
Taas marka maxay tusaydaa? Waxay tusaydaa waxa weyn adduunyo qiima hadday Ilaahay agtiisa ka lahaa laheed, Nebi Maxameda Alla qasnadaha uga buuxi laha. Ee waxa Ilahay agtiisa qiimaha kale waa raalli ahaanshadiisa, waa iimaanka iyo camalka saalixa, waa midda Ilaahay siiyey. Waxay kaloo ku tusaydaa gaal yahuud iyo kiishtaan midku raba ahaadee, gaal wax waa lala gadan karaa oo macaamilka adduun waa lala samayn karaa, waa lala samayn karaa. Waxay kaloo ku tusaydaa ayadoo muqiim la yahay oon musaafir la ahayn waa bannaan tahay rahan in la kala qaataa, rahan in la qaataa. Oo aayaddu hadday safar sheegtay, safarka waxa weeyaan xaaladdaas waa xaaladda badanaaba qoraalka uusan fududayn, laakiin markii muqiim la yahon safar lahaynna sunnadaas Nabi Maxamedaa caddayday in la kala qaadan karo rahan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatiga. Dadkii markhaatiga laga dhigay hadhow marka loo baahdo inuu marag furo, markhaatiga ha qarinina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yaktumhaa qofkii qariya markhaatiga, fa innahu qofkaas aathimun waa miduu dembaabay qalbuhu qalbigiisa. Waxa weeyaan qofka hadduu shay ka markhaati noqdo, berrina loo baahdo ee laydhaa kaalay marag fur, cid kale aysan markhaati ka ahayn, fardulcaynay ku tahay inuu marag furaa. Sida qofka shayga maragga uu ka yahay inuu ka been sheego ama wax uusan ogayn uu ka markhaati furo, shahaadatu zuurka sida uu kabaa'irta uga mid yahay, markhaati uu og yahay inuu qariyana kabaa'irta ka mid. Qofka sida markhaati beenaadka uu kabaa'irta uga mid yahay uusan ugu bannaanayn inuu markhaati uu og yahay qariyaano kabaa'irtay ka mid tahay, hadduusan cudurdaar lahayn. Cudurdaar lahayn hadda qofkii hadduusan hadliba karin oo naftiisi u go'ayda hadduu marag furo, hadda markaas Ilaahay addoonka kuma kallifo wuxuusan awood u lahayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaa caliimun waa mid ogaal badan. Fiiriya aayaadka axkaamta lagu sheego badanaaba sidaasaa lagu soo qatima cilmiga Alle. Taasuna macnaheedu waxay tahay axkaamtaas qofka ilaaliya, xuduudda Alle ilaaliya, iyo qofka ka tallaaba, labadaba Ilaahay baa ka abaalmarin. Ilaahayna waa ku ogyahay, Ilaahay waa ku og yahay, Ilaahay baana ka abaalmarin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: lilaah Allah keligiisuu sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Wain tubduu haddaad muujidaan maladii kii fii anfusikum nafyaalkiinna ku sugan, oo tukfuuhu ama aad qaridaan, yuxaasibkum waa idinku xisaabina bihi shaygaas Allaahu Allah, fayakfiru Ilaahay waa u dhaafaa liman yashaau qofkuu doono, wa yucadibu Ilaahay waa u cadaabaa man yashaau qofkuu doono. Wallaahu Allah calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun waa midka karah oo awood u leh. Lilaahi Allah keligiisu u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Wax alla waxa cirka ku sugan iyo dhulka alla kaliyaa iska leh. Alla keligiisa abuuray, alle keligiisa milki u leh, alle keligiisa melig ahoo maamula, keligiisaa iska leh. Taas waxay tusayda awoodda alla weynankeeda. Ilaahay cilmigiisu haddana ka hadlay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wain tubduu haddaad muujidaan maa shay fii anfusikum nafyaalkiinna ku sugan, ow tukfuuhu ama aad qaridaan waxa qalbigiinna ku jira haddaad muujidaan iyo haddaad qaridaanba, yuxaasibkum bihillaahu Allaha idinku xisaabina. Waxaas qalbiga ku jira alla og yahoo daalacana, waana idinku xisaabina. Fayakfiru Allah waa u dhaafaa liman yashaau qofkuu doono, wa yucadibu Ilaah waa cadaabaa man yashaau qofkuu doono. Wallaahu Allahna qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin wax walba. Waxaa ka mida waxaa qalbiga ku jira inuu qofka kula xisaabtamo. Aayaddaasu markay soo degtay, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu, xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey, Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey, markay aayaddaasu rasuulka ku soo degto lagu soo dejiyey, saxaabada aad ayay uga murgeen. Saxaabada qur-aanku wax uu carabka laga aqriyo maahane, waxay u ahayd inay carabka ka aqriyaan oo qalbiga ka fahmaan oy u diyaar yihiin inay ku dhaqmaan.
Marka shay kastoo Ilaahay soo dejiyo siduu yahay inay ugu dhaqmaanay diyaar ugu ahayn. Aayaddan markay soo degtay murugo iyo culays waxay ku keentay oo aad u adag. Kaasay inta tageenay Nabi Maxamed ag fadhiisteen sala allahu calayh wasalam. Waxay yidhahdeen, rasuulka Ilaahayo, annaga waxaa nala ku kallifay waxaan awoodno, salaada, soonka, jihaadka, sadaqada. Aayaddaana hadda lagugu soo dejiyey mana awoodno. Maxaa yeelay aayaddu waxay leedahay wixii qalbigiinna ku sugan ama muujiya ama ha muujinina, Allah waa idinku xisaabina. Qalbigii waxaa ku sugan ama labay u qaybsan yihiin. Shay adugu oo aadan raalli ka ahayn, qofka qalbiga lu xataa raalli wuxuusan ka ahayn, oo waxa weyn khadaraad iyo wasaawisa la yidhahdaa, qalbigay ku soo dhacayaan. Xataa qofka qalbiga lahaaba dhibsana, qofka qalbiga lahaa laftiisaaba dhibsanaaba, iyo waxyaalo qofku asagu u qastoo qalbiga ka go'aansaday, labay u qaybsan yihiin. Qofku marka shayga uu asagu go'aansaday waa iska day karaa, laakiin waxyaalaha wasaawista ah ama khadaraadka la yidhahdee qalbiga ku dhibca asagu maba awoodaba, isagoo ogaynu qalbiga iskaga soo dhaca wuu dhibsanaa, waa tega haddana waa ku soo dhaca mar kale. Marka taas waxay yidhahdeen ma awoodo. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, aturiiduuna an taquluu kamaa qaala ahlulkitaabayni min qablikum samicna wa casayna? Ma waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan sidii ay yidhaahdeen ahlukitaabka idinka horreeyey yahuud iyo nasaara, waa maqalnay Ilaahay aayadduu soo dejiyey waana caasinay? Noocaasaad doonaydaa? Ha dhihinnine, waxaad tidhaahdaa samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbanaa wailika almasiir. Sidaas dhah uu ku yidhi. Sidii ay yidhaahdeen waa aqriyeen aayaddii, waa ku dhaqmeen, waa u diyaargaroobeen. Markaasaa Allah soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, aamana rasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa diinkii unsila la soo dejiyey, ileeyi xaggiisa loo soo dejiyey, min rabbi xagga rabbigiisa laga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kullun mid kastoo nabiga iyo mu'miniinta ka mid ah aamana waa rumeeyey billaahi Allah wa malaa'ikati malaa'igtiisa waa rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisa waa rumeeyey, wa rusulihi rusushiisa waa rumeeyey. Qaa'iliina xaale ay leeyihiin ay rumeeyeen, laa nufariqu kala qaadi mayno bayna axadin jamaaco dhexdood, axadkaasoo min rusulihi ilaahay rusushiisa ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nabiga iyo mu'miniintii, samicnaa waan maqalnay ilaahay qowlkiisa, wa adacnaa waan addeecnay, gufraanaka allow dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa, rabbanaa rabbigeenniyo, wa ilayka xaggaagaana almasiiru noqoshadu ahaatay. Laa yukallifu llaahu ilaahay kuma kallifo nafsan naf ilaa wuscahaa awooddeeda iyo karaankeeda maahane. Lahaa nafta waxaa u sugnaaday maa wixii kasabad ay shaqaysato khayr ah, wa calayhaa korkeeda waxaa hada loo qabanaa maktasabad waxay shaqaysato shar ah. Rabbanaa rabbigeenniyo laa tu'aakhidnaa ha noo qaban in nasiinaa haddaan halmaanno aw akhdaanna ama aan gafno. Rabbanaa rabbigeenniyo walaa taxmil ha xambaarin calaynaa korkeenna isran culays kamaa sidii xamaltaw aad ugu xambaartay cala aladiina kuwii korkooda min qablina annaga naga horreeyey. Rabbanaa rabbigeenniyo walaa tuxammil ha xambaarsiinin maa shay laa daaqata wax awood ah. Rabbanaa rabbigeenniyo walaa tuxamilnaa hana xambaarsiinin oo ha nagu kallifin maa shay laa daaqata wax awood ah lanaa uusan noogu sugnaan bihi maaga. Wacfu cannaa allowna cafi, waqfir lanaa allowna asto, warxamnaa allow noo naxariiso, anta adiga mowlaanaa gargaaraheniyaa tahay, fansurnaa allow nooga gargaar cala alqowmi qoomka alkaafiriina gaalada ah. Aayaadkaasaa soo degeen. Abu Hurayra wuxuu leeyahay xadiidka Muslimka, falamaa facaluu daalika nasaqaha allah. Markay yeeleen amarkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ay yidhaahdeen waa maqalnay amarka alle waana qaadannay, ayaa la nasakhay. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Naf waxaysan awoodin Allah kuma kallifo, taasaa ilaahay soo dejiyey. Naftu waxaysan awoodin marka waa maxay? Waa wasaawista iyo khabaraadka. Waxa qalbiga ku soo dhaca waa labo shay: adaa niyeystay, adaa go'aansaday, kaas waa laguu qabana.
Maalan waxaad ku fekertay qof muslima inaad disho, raadiday waa raadiday, waa dadaashay, hubkaagaad u diyaarsatay, mana aadan dilin oo kuu suurtogeli weyday, waa laguu qabanaa berri, waa lagugu maxkamadana, naaraadna ku geli dan Allah ku cafi. Taasna xadiidkii saxiixbukhaariga kutusa min xadiidi Abi Bakr: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi laba qofoo muslima hadday hub iskala hor yimaadaan, kii wax dilay iyo kan la dilayba naartay ahaadeen. Waxaa la rasuulka ilaahay ow garannay oo qofka wax dilay naarta wuxuu ku mutay dilka uu qof muslima dilay, ee kaan wax dilina isagii la dilay muxuu naarta ku mutay? Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, asaguna waa ku dadaalaayey inuu saaxiibkiis dilo. Marka niyadii uu go'aansaday oo inuu ku dhaqmo go'aansaday una suurtogeli weyday, taasaa loo naara. Taas waxay caddaynaydahay nascad ku tahay waxa niyada ee qofku xumaan tahay u qasto waa laga abaalmarina. Caawa inuu qayiluu go'aansaday, maantao dhan uu gebgab lahaa, waa u gooyey qaabkii, dembigaas waa loo qoraa isagoo qayilaa u qoran. Mana qayilina de xala waa waay, waa u qoran, waa u qoran yahi xala inuu qayilay oo kale. Marka qofku hadduu xumaan niyeysto oo uu go'aansado waa loo qoraa. Laakiin waa maxay waxa kaloo loo qoray? Waxa weeyaan waa waxuusan raalliba ka ahaynoo qalbiga ku soo dhaco isagu niyeysan. Wasaawisaa la yidhahdaa, khataraad a la yidhaahdaa, xeelaha qalbiga ku dhibca qofkuna uusan niyeysan ma loo qorayo, maxaa yaele ma awoodo in loo qoro. Iska daaye hadday qalbigaaga ku soo dhacdoo dhibsato, acuudu billaahi min ashaytaan, waad dhibsatay, waaba iimaanba, dhibsigaasaa iimaana. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam saxaabada gobol ka mid ah waxay yidhaahdeen: innaa najidu fii anfusina maa yatacaadamu axaduna an yatakallama bih. Annaga waxaan qalbigeenna ka helaynaa wax qofku inuu ku hadlaa ay wax weyn la tahay oo khatar la tahay. Markaasuu nebigu yidhi: waqad wajadtumuuhu, war arrintaas ma hesheen? Markaasay yidhahdeen: nacam. Markaasuu yidhi: daaka sariixu liimaan. Nabigu wuxuu uhi waa iimaankiioo cad oo barxla. Marba haddaad gaarto waxyaalaha qaladkaaha qalbigaaga ku soo dhaca inaad dhibsato, khalaas, waa sariixuliimaan. Dhibsiga aad dhibsayda maahan kusoo dhicidda, kusoo dhicidda adigu maba awoodid, waa wax waswaasan adigu kuba talagelin, laakiin maadaama aad dhibsaydo nafsul iimaan wey, waa iimaan cad wey. Marka sidaasaa loo kala qaadaa waxyaalaha wasaawista oon qofku asagu xukumin, ilaahayna u qabamaa, mana loo ciqaabayo, qofkana ilaahay kuma kallifin. Waxa uu isagu niyeysto shar iyo kayrna ilaahay waa ku kallifay, waana lagula xisaabtama. Aayaddii marka saasaa loo kala saaray. Nabigeennana suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: ina allaha tajaawasa lii can ummatii maa xadatat bihi anfusuhaa maa lam takalam aw tacmal. Waxa weeyaan ilaahay ummaddayda wuxuu iigu dhaafay waxa naftu ku sheekaysato, xadiiu nafsiga, xadiiu nafsiga le, waxa naftu ku sheekaysato ilaahay baa u dhaafay, ummadda looma qabto hadduusan qofku ku hadlin uusan kuna camal falin. Marka ilaahay qofka u qabamaa waxa uu qalbiga ku soo dhaca ee aan niye iyo go'aan iyo casiimo ahayn ee wax qalbiga iskaga soo dhacay ah, qofkiina uuba dhibsanayo, ilaahay qofka u qabamaa, ma u qabanayo Allah subxaana wa tacaala. Waa sariix, waa cadhay weeyaan. Aamana rasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa diinkii unsila la soo dejiyey ilaahay xaggiisa loo soo dejiyey, min rabbi xagga rabbigiisa looga soo dejiyey. Nabigeena suban sala allahu calayh wasalam diinka lagu soo dejina kow isagay waajib ku tahay inuu rumeeyo. Nabigana waa kasta oo ilaahay u soo dejiyo kow isagaa rumaynaya inay xaq tahay ilaahay ku soo dejiyey, asaga kow rumaynaa, kadibna dadku u sheegay. Nabi kastana saasuu ahaa. Min rabbi xagga rabbigiisa looga soo dejiyey. Walmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen, kullun dhammaan, ay kullu waaxidin minhum, mid kastoo nabiga iyo mu'miniinta ka mid ah, aamana waa rumeeyey billaahi allah waxdaaniyadiisa, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa waa rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisa waa rumeeyey, wa rusulihi rusushiisa waa rumeeyey. Qaa'iliina xaale ay leeyihiin nabiga iyo mu'miniinta kale: Laa nufariqu kala qaadi mayno bayna axadin jamaaca dhexdooda, jamaacadaasoo min rusuli rusushiisa ka mid a. Axadka bimacnaa jamaaca maanta loola jeeda, sababtaa sideedaba baynada looma idaafeeyo mufrad. Lama yidhaahdo waqaca haadaa bayna zaydin, shaygan wuxuu dhacay Zayd dhexdiisa, ee waxaa la yidhahdaa bayna zaydin wa Camar, amase bayna annaas, jamca loo idaafeeyo. Marka haddana bayna axadina layidhi. Axadintu waa maxay? Axadku waxa weeye yastawi fiihi almufradu waaltahniya waaljamc waalmudakar waalmu'anaf. Axad mufradka waa loo isticmaalaa, muhanaha waa loo isticmaalaa, jamaca waa loo isticmaalaa, mudakarka waa loo isticmaalaa, mu'anafka waa loo isticmaalaa. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziina. Fiiri, famaa minkum idinkama mid ahan, min axadin axadun jamaaco, canhu xaajisiina oo nabiga ka celi kara ciqaab haddii ilahay ugu talagalo. Xaajiziina fiiri inay jamc. Marka waa saas weeye. Famaa minkum min axadin jamaaco idinka mid ma aha iyo koox, sidaas weeyaan. Yaa nisaaa nabiyi lastunna ka axadin min annisaa. Yaa nisaaa nabiyi lastunna ma tihidin ka axadin jamaaco oo min annisaa'i dumarka ka mid a. Marka cid dumarka ka mida la mid ma tihidin, dumarka kale waa ka duwan tihiin. Marka axadku jamaca iyo mufradka iyo musanaa isku si ugu dhacaa sida uu mudakarka iyo mu'anadka ugu dhaco. Baynada loo idaafeeya maanta kutusayda in jamc loola jeedo, maxaa yeele bayna mufrad maba loo idaafeeyo. Wa qaaluu waxay leedahay nabiga iyo mu'miniintii kale, samicnaa ilaahya waa maqalnay amarkaaga, nahyigaaga, khabarkaaga, ilaahu diinkaaga waa maqalnay, wa atacnaa waana yeelnay. Gufraanaka nas'aluka waxaan ku weydiisaynaa gufraanaka dhaafitaankaaga, inaad noo dhaafto aan ku weydiisaynaa. Rabbanaa rabbigeenniyo wa ilayka xaggaaga almasiiru noqoshadu ahaatay. Hadhow marjica loo soo laabanaa ilaahayo waa xaggaaga, oo addoommadu markay dhintanabay ka hor imaanayaan. Laa yukallifu allahu qaala tacala ilah wuxuu yidhi aayaddaas ilaahay wuxuu uga riday addoommadiisa waxa weeyaan wasaawista iyo khadaraadka xadiisu nafsiga, waxa naftu ku sheekaysato inuusan u qabanayn. Laba qowlay culimmadu ka leeyihiin. Ahlucilmiga gobol waxay yidhaahdeen aayaddii hore oo ilaah uu yidhi wain tubduu maa fii anfusikum ow tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, aayaddaas waxay keenayday wax kastoo qalbiga ku jira in laysku qabto. Waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Naf lagu ilaahay kuma kallifo waxay awooddo waxaan ahayn. Marka xadiisu nafsiga layna ku kallifi ma. Waa sida Abu Hurayra uu yidhi oo Saxiix Muslimka ku sugan iyo a'immo badan oo kale. Ibnu Jariir Dabari isagu wuxuu leeyahay aayaddan aayadda waa caddayde ma nasakhin, nasakh maaha, sababtoo ah marka horeba wuxuu leeyahay wain tubduu maa fii anfusikum ow tukhfuuhu yuxaasibkum, macnaheedu maahan yucaaqibkum maba ahanba. Oo wuxuu leeyahay farqiga u dhaxeeya xisaabka iyo ciqaabka. Waxaa dhici karta qofkan shayga lagu xisaabiyo aan laguna ciqaabin. Miihaal wuxuu soo qaatay waxa weeyaan xadiidka Cabdullahi ibni Cumar uu soo qaatay oo nabigu yidhi sala allahu calay wasalam maalinka qiyaamaha addoonka ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waa soo dhoweynaa, naxariistiisuu ku daboolaa, markaasuu leeyahay shay hebel ma samayday addoonkaygiiyo? Alla waan sameeyey. Shay hebel ma samayday? Alla waan sameeyey. Shay hebel ma samayday? Alla waan. Markuus yidhaa waaba kuu dhammaatay intaanu dembiya haddii lagugu maxkamadeeyey, uu ilaah leeyahay adduunkana anaa ku asturoo ku qariyey, haddana anaa kuu dhaafay, orod jannada iska ta warqadiisa la siiyo, midigta laga siiyo. Markaasaa dadku leeyihiin ayaan badanaa qofkan wax dembiya baa laguma helinba, waa qof ilaahay qariyo asturay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Jariir sidaas weeye muxaasabadu ee ciqaab ma aha. Ciqaabka kama laazimo, ciqaabka iyo muxaasabadu islaazimi mayaan, saasuu maray isagu. A'imada gobolna waxay mareen maya waa la nasaqay aayaddu, marka hore waa keenayda in qofka loo qabto, laakiin waa la nasaqay. Labada qowlba waxay ku midaysan yihiin hadda dadka mukallafiin kuma ahan wasaawista. Labada qowl halkaasay ku kulansan yihiin. Dadka ilaahay weyna hadda kuma kallifin wasaawista iyo khadaraadka iyo xadiisu nafsiga wax nafta ku soo dhacay. Laa yukallifu allaahu nafsa. Meeshaan waxay uga hadlaan mufasiriintu sida Imaamulqurtubi iyo qayrkiisba masalada usuuliga oo ah Takliifu maa laa yutaac. Aayaddaas markay soo degtay kadib waxay ijmaac ku yihiin culammada muslimiinta inaan Ilaahay addoommada ku kallifin wax aysan awoodin. Markay aayaddaasu soo degtay kadib waxay ijmaac ku yihiin culammada muslimiinta inaan Allah ku kallifin addoommada wax aysan awoodin. Laakiin caqlan ma bannaan tahay waa isku khilaafeen. Mutakalimiintu waxay leeyihin waa bannaan tahay caqlan. Ma dhacdayna waa isku khilaafeen, waxay leeyihiin Abulahab waxaa lagu kallifay inuusan awoodin. Abulahab maxaa yeele Abulahab Allah wuxuu nasgareeyey inuu naarta gelayo, sayaslaa naaran daata lahab, waxaana lagu kallifay inuu Ilaahay rumeeyo, mana awoodo ilaa naaraaba u qoran. Qaara saas yidhahdeen halkaas ka bixiye. Abulahab waajib waxaa ku ahayd inuu rumeeyo inuusan mu'min noqoyn oo uu gaalnimo ku dhimanayo oo uu jahnimo gelayo, ila waa aayad qur'aani. Waajibay ku ahayd inuu rumeeyo, waa inuu rumaysnaado inuu naarta geli doono inta gaalnimo ku dhinto. Waxay leeyihin marka waxaa lagu kallifay wuxuusan awoodin. Mutakalimiinta qolooyinka saasay leeyihin ahlukalaamka. Calaa kulli xaal waxay ijmaac ku yihiin culammada muslimiinta aayaddaas Allah markuu soo dejiyey kadib inuusan Allah ku kallifin wax aysan awoodin addoommadu. Laa yukallifu llaahu, Allah kuma kallifo nafsan naf ilaa wuscahaa karaankeeda maahane. Lahaa nafta waxaa u sugnaaday oo lagu abaalmarinaho wanaag ah maa wixii kasabad ay shaqaysato min khayrin ah. Wa calayhaa nafta korkeeda waxaa ahaaday oo loo qabsanaa aakhiro maa wixii igtasabad ay shaqaysatay oo shar ah. Rabbanaa rabbigeenniyo laa tu'aakhidnaa ha noo qaban in nasiinaa haddaan halmaanno aw akhda'na aan gafno. In nasiinaa waa maxay? Waajib alla ku saaraad halmaanta. Qofaabaa halmaamay maanta duhurkii, casirkiiuu ogaaday inuusan maanta duhur tukan, wax dembiya kuma laha. Saacadda uu ogaadaa laga rabaa inuu tukado bis. Hadduu isagoo og oo arkaya inta duhurka golo tegi lahaana, ahlu sunnaha gobola waxay qabaan saacadda markay waqtigu dhammaado uu asna muslimka ka baxaya oo uu gaal noqona, ilaa waa taariku salaad markaas. Fiiri, isagoo og hadduu saas uga tago, soo waa masaladii khilaafiga. Laakiin hadduu halmaamo wax dembiya looga qori ma, iska daa inuu gaaloobay. Marka qofku wuxuu halmaamsaa waajibkii uu halmaamay waa noocaas. Sekadii uu halmaamay markii ciiddii la soo tukada kadib ay ku soo dhacday inuusan bixin, wax dembiya looga qori ma, saacaddaas iska bixin. Amase waxaway shay xaaraanuhu halmaamo sameeyey, oo maxaa ka mid ah waa soomanaa markaasuu halmaamo galaas biya iska qabsado, qacu ka siiyey, markuu afka ka sii qaadayo ay ku soo dhacdo inuu soomanaa, wax dembiya looga qori maa, soonkiisina waa u jira. Marka qofka wixii uu halmaamay loo qaban maa. In nasiinaa haddaan halmaanno aw akhdanaa amase aan gafno. Khada waa maxay? Shay aad si u rabtay ood si kale u samaydo wey. Maalan ninaa wuxuu rabay xadiiskii saxiix Bukhaari iyo Muslimka, ninaa wuxuu rabay inuu yidhaahdo allaahuma anta rabbi, allow rabbigaygii yaa taha, wa ana cabduka, anugu addoonkaagii ah. Carabkii wuxuu uga dhacay allaahuma anta cabdi, ilaahu addoonkayga adaa, wa ana rabbuka, anaa rabbi kuu ah. Waa gaalnimo kelmaddaas, wax dembiyana kuma laha. Maxaa yeelay uma qasdin, carabkiisu wuxuu rabay wax khayra inuu ku dhawaaqo, wuxuu ku dhawaaqay gef ahaan kelmad qalad. Wax dembiya looga qori ma, iska daa inuu gaaloobay, wax dembiya looga qori. Qofkan waxa weeye ugaarkaasuu rabay inuu ugaarsado, markaasuu xabad ku shiishuu ku riday, markaasuu inta garab matay muumin wadnaha goyday, wax dembiya looga qori ma, wax dembiya looga qori ma. Maxaa yeelay ma u qasdin, laakiin hadduu ula qasdi lahaa jahannamu geli lahaa, waana ku waari lahaa. Marka waxa weeye wax dembiya looga qori ma. Keliya maxaa la leeyahay? 2 bilood soonaa la leeyahay, waa kaa xumaatay, 2 bilood soon, 2 bilood isku xigtuu sooma. Diyadana qaraabadiisa laga raba, isaga xataa lagama rabo, qaraabadiisa la leeyahay diyadana bixiy. Oo waxaa kala duwan dembi in laguu qoro iyo waxa weeyaan shaygaad baabi'iday inaad guddo, laba shay oo kala duwan wey. Hadda saqiir fiiri, cunug saqiir ah uu dhagax weyn inta qaado tarmuus islaameed ku dhufto, dembi loo qori, laakiin tarmuuskii waa la iska rabaa. Marka iskuma xirna dembi in qofka loo qoro iyo shayguu baabi'iyey inuu gudaa, shaqo iskuma laha, waa laba masalo kala duwan.
Marka waxa weyn khata'a waxa uu ridayaa ma ahan, waxa weeyaan wixii uu qofku baabi'iye talfiyey gudidiisi marna dhici mee, laakiin maxaa dhacaya? Waxaa ka dhacaya ismigii. Rabbanaa rabbiganiyow laa tu'aakhidnaa ha noo qaban in nasiinaa haddaan halmaanno aw akhda'na aan gafno. Abuu Hurayra saxiix Muslimka waxaa kusugan wuxuu yidhi markay mu'miniintu saas yidhahdeen, qaala Allah wuxuu yidhi nacam, waa idinka yeelay. Allah wuxuu yidhi nacam, Abu Hurayra yidhi. Taasoo kaleetana caqli laguma ogaan karo, waxay tusaydaa waxa weeyaan inuu ay tahay uu yahay xadiidku marfuuc xagga xugun ahaan. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi Allah wuxuu yidhi qad facaltu, waa idinka yeelay. Abu Hurayra wuxuu yidhi Allah wuxuu yidhi nacam. Cabdullahi ibni Cabbaasna wuxuu yidhi qad facaltu, waa idinka yeelay. Waa la yidhi waa isku macna labada laf xagga macnaha, waa isku macna. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, mu'miniintu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeenniyo walaa taxmilha xambaarin calaynaa korkeenna isran culays kamaa xamaltahu sidaad ugu xambaartay cala aladiina dadkii min qabliga naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey culaysaa la saaray. Markay dambaabaan toobadoodii waxaa laga dhigay qofkii dambaabay in la dilo oo kii aan dambaabin u dilo. Haddii najaasa meel ka gaartana waxaa laga dhigay in najaasada dahirideeda cadkaas in la gooyo. Marka arrin aad u adagaya dharkooda, macnaha dharka hadday najaasa gaarto kow a la siina marada meesha ee la mayrima culays weynaa saarna. Waxay leeyihiin salaadaha 50 salaadoodaa la saara, sekada rubacay bixinayaan, afar meelood meel. Annagana meeqay sekada laga bixiyaa lacagaha? Rubcul cushur, 10 meelood maalkaaga markaad u dhigto 9 xaggaad dhiganeen, meel ka mid ahaad rubaca ka bixina, meel ka midaad afar usii qaybina, ayagana maalkoo dhan inta afar u qaybinana meel bixinaya. Culaysaa saarna marka ayaga culays. Abu Hurayra wuxuu yidhi Allah wuxuu yidhi nacam, waa idinka yeelay. Markay mu'miniintu yidhahdeen rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna cala aladiina min qablina, intaas markay yidhahdeen mu'miniinta, Allah wuxuu yidhi nacam, saxiix Muslimkay ku taalla. Cabdullahi ibni Cabbaasna wuxuu yidhi Allah wuxuu yidhi qad facaltu, waa idinka yeelay, saxiix Muslimkay ku taalla. Mu'miniintii waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeenniyo walaa tuxamilnaa ha noo xambaarin maa shay laa daaqata wax awooda lana aysan noogu sugnaanin bihi maaga. Ilaahayow waxaanaan awood u lahayn ilaahow dusha ha noo saare. Abu Hurayra wuxuu yidhi Allah wuxuu yidhi nacam, waa idinka yeelay, saxiix Muslimkay ku taalla. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi Allah wuxuu yidhi qad facaltu, waa idinka yeelay. Mu'miniintii waxay yidhaahdeen wacfu cannaa allow iska keenna cafi, waqfir lanaa allow na astur, warxamnaa allow noo naxariiso. Maxay kala yihiin saddexdaas kelima? Way kala duwan yihiin. Wacfu cannaa allow na cafiyo, dembigii noo dhaaf oo ha noo qaban. Dembigii allow ha noo ciqaabinoo noo dhaaf weeye wacfu cannaa. Waqfir lanaana ilaahow na asturoo hana fadeexan weeye. Ilaahow dadka ha nagu fadeexayn ee na qari. Waa midda ilaahay qofku u naxariisanayo ku xisaabiyo. Dembigaan ma gashay alaleey inta la asturo waa galay, kan ma gashay, kan ma gashay, kan ma gashay. Markaasaa ilahay leeyahy adduunkan anaa ku qariyay, dadku saas kuma oqonin. Salaanta lagaama qaadin haddii lagu baran lahaa intaasoo dembigeedii dushaada saaranta, soo ma ogi. Adduunkan anaa ku qariyey, haddana anaa kuu dhaafay, jannada iska gal. Kitaabkiisna midigta laga siiyo. Markaasaa dadku leeyihin ayaan badanaa, nasiib weyna, wax dembiya ma gelin. Kitaabkiisa midigta ka qaata isagoo wax dembiya lahayn, waa kaas jannada iskaga sii socda. Marka waqfir lana waa saas macnaheedu, ilaahowna asturo dadka ha nugu fadeexayn wey. Warxamnaa ilaahow noo naxariisana waa maxay? Ilaahow tawfiiqdana waafajiyo, xaqana waafaji. Tii hore waxay dembigii hore allow noo dhaaf. Waqfir lanana waxay allow dadka naga asuraanna ceebayn. Warxamnaana ilaahowna tawfiiqdana waafajiyo, xumaanta naga ilaaliyo, ilaahow cismadaada adiguna geliyo na ilaali weeye. Intaas mu'miniintu markay yidhaahdeen Abu Hurayra wuxuu yidhi Allah wuxuu yidhi nacam, waa idinka yeelay, waa idinka yeelay. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi Allah wuxuu yidhi qad facaltu, waa yeelay. Saxiix Muslimkay ku taal.
Anta adiga mowlaanaa gargaaraheenniyaa tahay, fansurnaa allow noo gargaar cala alqowmi qoomka allow nooga gargaar, qoomka alkaafiriina gaalada ah. Ilaahow gaalada nooga hiilli oo nooga gargaar. Labadan aayadood ee suuradda u dambayda fadaa'il waaweyn ay leeyihiin, fadaa'il waaweyn ay leeyihiin. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan xadiiska Bukhaari iyo qayrkiisba ay wariyeen: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fi leyla, qofka labadaas aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya aqriya habeen, kafataahu waa ku filayhi. Laakiin culamadu waxay isku khilaafeen xay uga filayhi. Qaar waxay yidhahdeen kafataahu min salaati lleyl, habeenkaa salaatuleyl inuu tukada waa uga filayhi. Qaarna waxay yidhahdeen kafataahu min makruuhi, wax dhibaataa habeenkaas inay ku timaado iyaga uga filan. Qaarna waxay yidhahdeen kafataahu min qiraa'ati alqur'aan, qur'aan akhrintiis habeenkaas intaasa ugu filan, ilaa qofka qur-aanka inuu akhriyaa la rabaa habeenkii. Saddexdaas macnuu fasir. Marka nabigu salaatuleylka kama tegi jirin, marka waxay u badan tahay sharta iyo makruuhay uga filan yihin, ama macnaha kaloo ah qur-aankii qofkaasu kama haajirinoo qur-aan akhrin waa ugu filan yihiin habeenkaas. Marka aayadahaas waa aayado aad u waaweyn. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam mar mararka ka mida ayadoo Jibriil la jooga dhawaaq ayuu kor ka maqlay. Markuu Jibriila kor fiidiyey, markaase markuu Jibriil wuxuu yidhi dhawaaqan waa albaab la furayoo samada ah, weligiis lama furin maanta kahor, markaana la furay. Waxaana ka soo degay malag. Malaggii nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam, markaasuu yidhi abshir binuurayni, waxaad ku bishaaraysataa laba nuur, qad uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, laba nuur oo lagu siiyey oo nabi kaa horreeya aan la siin ku bishaarayso. Waxay leeyihiin labada nuur faatixatu lkitaabi wa khawaatiimu suurati albaqara. Waxa weeyaan waa faatixada qur-aanka, suuradda faatixada iyo aayaadkan suuratulbaqara u dambeeya. Ilaahay nabi uu siiyey ma jirto hadda kahor, nabi uu siiyey ilaahay ma jirto, waa nuur. Lan taqra'a xarfan minhumaa ilaa uutiitahumaa, hal xarafoo ka mida markaad akhrido waa lagu siina. Ilaa faatixaduna waa duco sidaan arki doonno. Labadan aayadoodna waa duco ayaguna, soo maaha? Aayad kasta markaad akhrido waa duco, faraha lagaa saara, ilahay waa ku siina, ilahay waa ku siina.